Waxaan ahay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga ee Dhadhaab, peace committee Dhadhaab. Waxaan iyadana ka hadlayaa garaafaynta magaca guddiga peaceka ee Dhadhaab ee uu noo soo jiiday guddoomiyaheena. Arrinka asaga lama qabato, maxaa yeelay Dhadhaab guddiga ka dhisan wax uu la ogyahay maaha. Laga bilaabo aniga oo ku-xigeenkiisa ah ilaa iyo guddiga oo dhanba waxay la ogyihiin ma laha. Waxaana jirta xerooyinka qaxootiga oo dhan inuu nooga dhisan yahay guddigaas asaga ah peaceka. Guddiga asaga wax uusan ogeyn inuu asaga u ogaado wax suurtagala maaha. Taas ayada waxay tusaysaa inuu guddigaas uusan la shaqaynin, uuna ka warhaynin, wax annaga aan ognahayna uusan ku shaqaynaynin. Nin daraf daaqa oo suu rabo iska dhahanayo oo arrimihiisa shakhsiga ka shaqaynayo waaye. Nin guddiga amniga maanta mathalana ma aha. Maanta laga bilaabana chairmanimadiisa waa tu aan ka hor imaadsannahay. Insha Allahu tacala waana laskaga imaan doonaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga nabadgelyada peace committee, ahna secretary-ga peace committee, duqa walaaq badan buu nagu hayay. Haddaan nahay guddiga maamulka aan nahay, waxaan jirin buu ka shaqaynhayay. Guddiga wuxuu sameeyey guddi aan Dhadhaaba ka magacaawnayn buu ka sameeyey. Dhibaato weyn buu geystay. Nin aanan weligii xataa peace training aan gelin buu magaaladan u magacaabay. Waxaan u sheegaynaa duqa hadduu shaqadii gabay ha iska wareejiyo. Vice chairmankiisaan joogaa, garab baan u nahay. 24 saac, 24 saac vice chairmanka una dhex taagan yahay. Wixii nabadgelyada kulli waan la shaqaynaa. Marka waxay tahay, waxaan u caddaynayaa duqa ha iska wareejiyo. Hadduu kuumade u noqdo peace committee chairman, anaga waxaa noo ah Cabdi Cumar Cabdi Gaarane baa chairman noo ah. Laga bilaabo maanta haddaan ahay secretarygii ma ictiraafsanin.
Waxaan ahay guddiga nabadgelyada xerada Dhagaxley, Dhagaxley location peace chairman baan ahay. Arrinta meesha loo imaaday ee laga hadlahaya waa arrin jirto oo na taabatay, ku location joogo iyo ku magaalada weyn joogaba, wax na taabtay oo fool xun oo ninkaa uu sameeyey waayo. Hadda kelixna ma aha, waxyaala fara badan baan ognahay oo uu qalad weyn ku galay. Xerada Dhagaxley waa qaxooti iyo deegaan wada yaalla. Peaceka xagga jooga aniga waayo. Markuu waxaan samaynayey iimuu yeerin, iimuu socodsan. Rag qaxootiyo asaga gacanta uu ku samaystay yuu soo aruursaday. Waa cambaareen weyn iyo qalad weyn oo uu guddiga peace ka gelahayo. Dowladdana aan u sheegahayno, dadweynahana aan tusahayno. Waxaan idiin sheegi, reer Dhadhaab haddaad tihiin, haddaad rabtaan cambaareyntan hadda aan samaynayno kelix inaan kaga harno, hadda dhibkan mar walba wuu taagnaan. Waxaan doonaynaa ninkan si fudud inuu meesha ku dhaafo oo ceeb dambe iyo magacan dambe uu isticmaalayo uusan nagu keenin. Taasaan diyaar u nahay. Walaaladaa gefka uu u geystayna waan raalligelinaynaa, waan ka xunnahay.